Waa odayaalaa ii yimaadeen, waa layla hadlay, raallaa waa la dhahay, faatixaan kuu wadnaa. Waayaan ku dhaha faatixadaas sida ku qaatay, halkaasay maraya. Waa la dhameeyey kiiskaas, waa laga xaajooday.
Eedda waxaa ku qoran jirdil, waxaa ku qoran hajuumaad, waxaa ku qoran waxa marka ku qoran qaranka lama jirdilin, qaranka hujuumaad laguma samayn. Sidaas daraaddeed waxaa muuqato, mudane guddoomiye, eedda xafiisku sida uu u dhigaayo iyo sida eedda u qoran tahay inaysan islahayn, waafaqsanayna 71. Sidaas daraaddeed si waafaqsan 111 in uu eedda wax ka bedelo haddii qaranku dhibano ka yahay, uuna ku soo saleeyo qodobada sida dhibanihii si toosa ooga muuqdo oo qaranka sida uu sheegaya xafiiska xeeryaha ciidamada qalabka sida. Sidaas daraaddeed waxaa ka muuqata dhibano khaasa oo ah dad baahiyaha gaarkaa leh. Waxay ku qoran tahay eedda waxaa ku qoran jirdil, waxaa ku qoran hujuumaad, waxaasoo dhan waxaa muuqato shaksi in loo geystay. Sidaas daraaddeed shaksigiina wuu ka tanaasulay, xaquuna u leeyahay, sharcigaana sheegaayo hadduu ka tanaasulay inaan dacwada la dhaqaajin karin si waafaqsan 84 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Hadday mataqaanaa rabtana aan maxdarka ka akhri karnaa qodobada ku xusan eedeenna. Gebi ahaantoodba dembiga ay ka hadlaayaan ee la galay ka mid maaha shaksi mataqaanaa xuquuqdiisa iyo dhib loo geysta kama hadlaayaane, dembi laga galay qarankay ka hadlaan. Cidda dhibanay halkan joogto waa qaranka, qarankana annagaa wakiilka ah oo arrintaas wakiil uga ah. Sidaa daraaddeed dhibana inuu joogin iyo inaanuu joogin dacwadan waxba kama bedelayso. Waxaana caddaynaa dhammaan xeer qodobada ku xusan eedda aan soo gudbinay. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Weli waxaan iri waan ka tagaa ilo, war ha dilina, ha dilina ninka, ha dilina, war ninka ha dilina. Alahaas hadal aan ku darsaday aniga. Oobiga saane ka gadaalaa taagnaay, meeshan hortayda waa saas lagu dilaya.
Aniga waxaan fasax qaatay 4-tii bishii afaraad 2023. Safarkaas waxaan ka soo laabtay oon u qaatay caasimadda maamul goboleedka Galmudug oo ay ku nooshaha hooyaday. Taliyaha ciidanka ayaan fasaxa ka qaatay. Waxaan soo laabtay 16-kii bisha afaraad 2023. Waxaan ku arkay baraha bulshada fideogan wareegaya oo xarunta qaybta nabadgelyada waddooyinka, gaar ahaan xafiiska obiga ee kamerada ku xiran oo ay duubtay. Sida ummadda Soomaaliyed u aragtaan u arkay, sidaad u aragteenaan u arkay. Xilligaasaana iigu horreysay dhacdadaas sideedaba. Saraakiishii shaqada ku jirtay oo aan shaqada uga tegana waxay ila wadaageen dhacdadaas maalinkii ay dhacday iyo maalinkii ay soo ifbaxday inta ka dhexaysa ma aysan jirin. Dhacdooyin ay qabatay runtii waxaan u soo gudbinay xafiiska baarista dembiyada CID ee boliiska, waxayna la wadaageen maxkamadaha aan maanta hortaagan oo ciidamada qalabka.
Waxaan tusayaa ama macnaha hadda saad aragtaan obiga waxaa ka socda shaqo, waxaa joogo ama muwaadin Soomaaliyeed oo kale, laba qofood oo kale oo loo adeegayo. Meesha ay taagan yihiin waxaa hadda la joogo oobistihii adeegii, xataa qofkii meesha joogay macnaha maqdix gelinayo, mobeelka ayuu ka qaadayaa wuuna ka tuurayaa. Waana sargaal labisan, qaabka u dhaqmayo iyo sida uu macnaha ixtiraam la'aanta uu u samaynayo. Muwaadinkii kale oo haddeertaan baahiyaha gaarka qabay wuu soo galayaa, waa ta hadda uu sheegayay magaciisa in la weydiiyo. Markaa kadib haddana marka dagaal lu bilaabo. Hadda waa wuxuu damacsan yahay inuu baxo, waa la soo celcelinaya, macnaha bannaanka waa loo diidan yahay, waa la soo celinayaa. Kadib aan xoog lagu fadhiisanayaa, markaasaa dagaalka uu bilaabanaya.
Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda si xushmad looga codsanayaa in eedeysana Carab ay ku xukunto ciqaab u dhiganta dembigii uu geystay ee islamarkaana waafaqsan qodobadii aan ku soo eedeysanay eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad. Eedeysanaha labaad waa ninka muuqaalka loo diray ee faafiyey ee baraha bulshada geliyey, isagoo ka dabaaqtamaayo mootobajaaj ee taraafikada ay ka haysay oo sharci darro geysatay. Ha la ii sii daayey, ma laguu sii daynaayo?
Xumeen ahaana wuxuu u dhigay baraha bulshada. Sidaa darteed, bacdamaa arrimo ciidan uu ku faafiyey baraha bulshada oo uu ka wado fadeexad inuu gaarsiiyo hoggaankan taraafikada ee nabadgelyada waddooyinka, waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanayaa in eedeysanahaasi ay ku qaaddo qodobadii aan ku soo eedeynay. Sidoo kale eedeysanaha saddexaad oo ah ninka kaamirada u qaabilsan hoggaanka taraafikada nabadgelyada waddooyinka, eedeysanahan wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in taliyaha qaybta uu u diray mar hore, balse taliyihii asagaa maxkamadda horteeda ka caddeeyey in aan lala wadaagin oo baraha bulshada uu ku arkay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka, bacdamaa uu laftirkiisa dembi galay, uu eedeysanaha labaad u fududeeyey inuu fideogaasi helo, baraha bulshadana uu ku faa'iidaysto oo uu fadeexad uu ka raadiyey intaas, waxaan codsanayaa in lagu qaado qodobka aan ku soo eedeynay. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.
Sargaalka ma jirto qaranka dembi laga galay ee macmiilkeenna uu ka galay, balse qaranka wuxuu dembi ka galay Carab. Sababtu waxaa waaye, wixii dhacay waxay ahayd hay-adaha baarista inay gacanta ku dhigaan, la soo marsiiyo garsoorka, maxkamaddaa ugu horeysa ay aragto. Laakiin in mas'aladan ayada ah baraha bulshada ay ka bilaabato waxaa waaye waa mid aan la qaadan karin waay. Waa mid middaas. Midda kale, halkan xeer ilaalinta waxay naga tusaysay video fara badan. Carab waa sargaal si toos ah loo beegsanayo.